Xalay intiina la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay dhiilada colaadeed iyo fiinta colaadeed oo cirka ku shareernayd. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaado kala duwan soo gudbinayay, laakiin xilligaas waxaan idiin sheegnay laba arrin inay noqon karto: inuu ka dhabeeya Donald Trump oo dagaalku uu dhaco, iyo in diininahan ay ka macno yihiin inuu rabo inuu ka laabto dagaalka. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa diyaarad nuuca F-22 ah inuu soo dhigay bartiisa baraha bulshada. Waa sawirka halkan ka muuqda. Sawirkaas markuu soo dhigay, saacada kadib wuu isla warrogay madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Heshiis baa la gaarnay Iiraan, marinka Hormuus baa la furayaa, xaaladdu ay deganta." Iiraaniyiintu shib bay ka yidhaahdeen. Waxaa soo baxaya marka warar sheegaya laba arrin inay arrintan tahay. Midda koowaad, Maraykanka in dagaalkan uusan geli karin, sababtuna ay tahay gantaalada weerarkan ay ka dhammaadeen, gantaalada difaacan ay ka dhammaadeen. Inuu weerarkan iyo dagaal baana qaadaya uu ku qancinaya Netanyahu, laakiin dagaal uusan ninkani qaadayn waa qodob kale. Laakiin warka nuxurkiisa waxay khubarada ku sheegayaan Trump mar allaala markuu uu soo diray digniintan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Bakistaanna wuu la hadlay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin digniintii ugu dambeysay Iiraan gudbisay markaas waxay sheegtay haddii lasoo weeraro goobaheeda shidaalka iyo kuwa tamarta, wadamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe oo dhan inay burburinayaan ayagana sidoo kale goobahaasi, Israa'iilna sidoo kale way ku jirtaa, xitaa goobaha shidaalka laga qodo ee badda gudaheeda ku yaala iyo kuwa shidaalka lagu sifeeyo, goobaha biyaha lagu sifeeyo. Wararka marka waxay leeyihiin hadalkan Trump uu leeyahay Iiraan waxaan ku heshiinay marinka Hormuus inay furto, soo isagii lahaa madaxweynaha Maraykanka toddobaadkan oo dhan marinka Hormuus waa furan yahay, maraakiibta ha isticmaasho. Waxaa lagu soo gebagabeeyey warka madaxweynaha Maraykanka saaxiga inuu keenay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka laga qoray arrimahani. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israa'iil ay hakiyeen weerar la qorsheeyey oo ka dhan ah Iiraan, isagoo daboolka ka qaaday in tillaabadani ay timid, waa sida hadalka u dhigaya, kadib codsi uga yimid Iiraan iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah, iyadoo shuruudna uu ka dhigay in si deg deg ah loo gaaro heshiis siyaasadeed. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada internetka, Trump waxa uu ku sheegay in Maraykanku diyaar uu yahay inuu qaado weerar xooggan oo ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, isagoo xusay in awoodda la qorsheeyey ay noqon lahayd, waa sida hadalku u yiri, mid aan horay loo arag tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu oggolaaday in la joojiyo weerarka si loo siiyo fursad xal dhanka diblomaasiyadda ah. Trump ayaa sida hadalka uu dhigay waxa uu sheegay in Iiraan iyo waddamo kale oo gobolka ay codsadeen in la hakiyo tilaabo kasta oo military, taas oo uu sheegay, waa sida hadalka uu yiri, inay ku qancisay in uu baajiyo qorshaha weerarka haddii heshiis deg deg ah la gaaro. Waxaa sidoo kale uu ku andacooday in Israa'iil ay aqbashay inay joojiso weerarka la qorsheeyey, iyadoo ay taasi ku xiran tahay in Iiraan ay keento heshiis laysku afgartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa kale oo uu sheegay in go'aanka lagu baajiyey weerarka u yimid kadib markii uu arkay inay muhiim tahay in mustaqbalka gobolka iyo xasiloonida caalamka dagaal aysan dan ugu jirin. Wuxuu sheegay in heshiis degdeg ah uu ka faa'iido badan yahay dagaal cusub oo horseedi kara xaaladda amni oo ka sii darta. Dhanka kale, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa isagoo soo xiganaya ilowareed arrimahani u dhuun doona wuxuu tabiyey in mas-uuliyiin ka socda waddamada dhexdhexaadiyaasha ah oo ay ku jiraan Qatar iyo Bakistan ay wadaan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Sida ilowareedyadu sheegeen, mas-uuliyiinta waddamadaasi waxay xiriir joogto ah la leeyihiin dowladda Iiraan iyo maamulka Maraykanka, gaar ahaan ergeyga Aqalka Cad ee arrimaha gobolka.
Ujeeddada wadahadallada ayaa lagu sheegay in la ilaaliyo waddada diblomaasiyadda lagana hortago isku dhac cusub. CNN waxaa kale uu sheegay in Madaxweyne Trump uu xalay telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan intii lagu jiray wadahadalka. Sida warbixintu sheegtay, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga wuxuu adkeeyey muhiimadda ay Sacuudiga siinayso dejinta xiisadda, isagoo muujiyey walaac ku saabsan weerar suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in dhexdhexaadinta gobolku ay si weyn u dardar gashay saacadihii lasoo dhaafay si loo ilaaliyo xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, loogana hortago in gebi ahaanba uu burburo dadaalka dhanka diblomaasiyadda. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska cusub ee dhex maray Iiraan iyo dhexdhexaadayaasha in uu yahay in si degdega si buuxda loogu furo marinbiyoodka Hormuus, islamarkaasna lasoo afjaro waxa ugu yeeray khatarta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka hor inta Trump uusan ku dhawaaqin joojinta dagaalka wuxuu si cara leh digniin ugu jeediyey Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sheegay in uuga digayo tillaabo kasta oo militari oo ay qaadaan. Sida uu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Telegramka, Caraaqji wuxuu sheegay in weerar kasta ama tillaabo cadowtinimo oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan ama ay ku lug yeeshaan waddamo kale oo gobolka ah, Iiraan ay ka bixin doonto jawaab adag oo waafaqsan awooddeeda dhanka ciidamada. Isla wararkan, daqiiqada ka hor Trump hadalkan uu ku dhawaaqay ee joojinta dagaalka, waxaa isna hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan. Xasan Qashqaawi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay sii xoojin doonto maamulka marinka Hormuuza iyadoo aan loo eegin sida dagaalku u socdo. Qashqaawi oo ah afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda ee arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in waddamada reer galbeedka warbaahinta ay kaga hadlaan colaad, balse dhanka kalena ay doonayaan wadahadallo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan aan lagu khiyaami karin cadaadis ama wadaxaajood, islamarkaasna maamulka Hormuus go'aankeeda uu yahay mid Iiraan ay gacanta ku hayso. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani haddii aynu eegno, saraakiil ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa beeniyey hadalka Madaxweyne Donald Trump ee ah in Iiraan ay codsatay in la hakiyo weerarada la qorsheeyey. Warbaahinta dowladda Iiraan oo soo xiganaysa ilaa aan la magacaabin ayaa waxay sheegtay in hadalka Trump lagu tilmaamay been, laguna doonayo in lagu cadaadiyo hogaamiyaasha waddamada Khaliijka. Saraakiisha waxay sheegeen in ciidamada Iiraan ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey ee diyaargarow, iyagoo ka digay haddii dagaalka uu dhaco jawaabta Iiraan inay noqon doonto mid adag oo muujin doonta cidda leh awoodda dhabta ah. Waa hagaag. Halkaas marka maxaa ka caddaaday? Saddex war oo kala duwan. Waa marka koowaad, Trump inta uusan dhihin dagaalka waa joojiyey, Iiraan waxaa ka soo yartay labadan digniin. Waa midda Cabaas Caraaqji iyo xildhibaanka. Cabaas Caraaqji tiisa, wasiirka arrimaha dibadda, toos wuxuu la hadlay Sacuudiga. Sacuudiga markii ay wada hadleen Iiraan, Sacuudiga telefoonku qabsaday, Trump wacay. Maxamed bin Salmaan waa markii labaad oo arrinta dagaalka uu soo farageliyo. Markii koowaad waxay ahayd bishii February, dagaalka markii la diyaarinayay. Wuxuu ka mid ahaa madaxda waddamada Khaliijka ee Trump ka codsada dagaalka in la joojiyo, laakiin Trump dheg jaliq waa u siin waayey. Wixii intaas ka dambeeyey Sacuudiga arrintan oo ka gaabsaday. Laakiin fariinta xalay loo gudbiyey Sacuudiga iyo Pakistan waxay ahayd dhammaan ceelasha shidaalka, goobaha shidaalka lagu safeeyo, goobaha biyaha lagu safeeyo, buundooyinka, wadooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedaha ku yaalla waddamada Khaliijka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna ay ka mid tahay, inay burburin doonaan Iiraaniyiinta. Iiraan markay la soo istaagtay inaysan libiqsanayn, Trump isagaa cagaha dhulka dhigaa la leeyahay, sida khubarada sheegayso. Hadalka madaxweynaha Maraykanka maxaa ku jira? Ereyga ah Waxaan ku heshiinay marinka Hormuus in la furo, laakiin toddobaadkan oo idil taliska dhexe ciidanka Maraykanka iyo Trump waxay lahaayeen marinka Hormuus waa furan yahay, maraakiibtu waa inay martaa. Laakiin 3 maalmood ka hor Iiraaniyiinta laba markab bay ku baagsadeen halkaasi. Saaka marka xaaladdu way degan tahay, waxayna u muuqataa digniintii madaxweynaha Maraykanka inaysan waxba ka naasa caddaan, isla markaasna saaxiga uu keenay. Wargeysada ka soo baxa Teheraan saakay bogoga hore waxaa ku qoran: "Guul baynu joognaa." Xaaladda marka cirkay weli ku laran tahay, lama oga sida wax ku dhici doonaan, heshiis sidaba ku suurtageli doonaa, waayo 14 qodob baa la gaaray heshiis ka kooban bishii Juun. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Inaan weerar la isku qaadin, Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta Lubnaan. Hadda waxaa laga yaabaa Israa'iil inay ku soo darto heshiiskan cusub, raalli ahaada, Iiraan inay ku soo darto Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza. Goor dhaweyt war baa soo dhacay, nin la yidhahda Maxamed Dahlaan oo ka mid ahaan jiray madaxda Falastiiniyiinta oo hadda Imaaraadka Carabta ku sugan oo Xamaasan aad iskaga soo horjeedeen ayaa saaka waraysi bixiyey. Wuxuu leeyahay waxaa la ii ballan qaaday oo Israa'iil ay ballan qaaday duqaynta inay joogsanaysa wixii ka dambeeya maanta oo Axada. Hadda waa meeshii xalay la duqaynaya Marinka Gaza. Inkastoo warkan dhanka Israa'iil aan laga hayn, laakiin ninkani waa nin aad ugu dhow Israa'iiliyiinta. Xamaas xitaa waxay ku eedeysaa inuu ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo lagu khaarijiyey waddanka Imaaraadka Carabta, waa lagu eedeynayaa. Isaga qudhiisa wuxuu ka badbaaday isku day Xamaas ay doonaysa inay ku qaarajiso. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ii ballan qaaday maanta oo Axada wixii ka dambeeya inay joojinaysa duqeymaha Marinka Gaza. Arrintu marka ma waxay u muuqataa Iiraan inay soo bandhigi doonto shuruud ah Israa'iil waa inay iskaga baxdaa Marinka Gaza? Waayo sida muuqata digniintii iyo hanjabaandii madaxweynaha Maraykanka meesha way ka baxday. Toddobaadkan maxaan kaloo soo gudbinaynay? Warbixino kala duwana ka soo baxay khubarada militariga Maraykanka, macadka daraasaadka amniga qaranka, oo sheegaya nidaamka difaaca ee gantaalada Maraykanka inay gabaabsi yihiin, gantaalada weerarka sidoo kale. Xalay barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay habeennimadii xalay, haddaadan dhegeysan, warbixin sheegaysa taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub oo yiri haddii dagaalku dib u bilowdo waxay noqonaysaa inaan kala doorto inaan difaaca Israa'iil iyo inaan difaaca Maraykanka. Marka arrintan intii la yaqiin way dhaaftay. Iiraaniyiintu go'aan bay qaateen, waxay yidhahdeen annaga soo la weerari maayo, soo la burburi maayo warshadaha, kaabayaasha militariga, kaabayaasha rayidka, dekadaha, go'doomin kuma jirno, shidaalkeenni sidoo kale ma dhoofin karno, gobolkan ha isla ololo. Basi hadalka u dhigayaan Iiraaniyiintu. Maxaa imaan doona marka ayaa la sugayaa. Arrintuma waxay noqon doontaa in la isgaado, ma waxay noqon doontaa in heshiis la gaaro, mise dagaalkaa dhici doona mar kale, mise Trump baa faraha ka qaadi doona gobolkan Bariga Dhexe oo shuruudaha Iiraan ayuu u hoggaansami doonaa? Iiraan shuruudaheeda maxaa ka mid ah? Ciidamada Maraykanka inay iskaga baxaan wadamada Khaliijka ee ku dhow Iiraan, ciidanka Israa'iil inay iskaga baxaan koonfurta Lubnaan, cunaqabataynta in laga qaado Marinka Hormuus, Iiraan inay maamusho si buuxda, lacagna ay ka qaado maraakiibta, lacagta laga xanibay oo Iiraaniyiinta ay ugu yeeraan lacagta laga xaday in loo soo celiyo. Shuruudahaasi Maraykanku ma u hoggaansami doonaa? Netanyahuse ma aqbali doonaa? Wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona.